Gudoomiyaha degmada Balle Cabane, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta tuulooyinka hoostaga degmadaasi, gaar ahaana kuwa ku teedsan xuduudka Somaliland. Waxaanu sheegay in ay hadda abaar baahsani soo food saartay bulshada ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Balle Cabane, guddida abaaraha qaranka, waxaan u dirayaa fariin iyo baaq. Waxaan maanta ka hadlayaa xaalad abaarta oo Balle Cabane aada u soo gaadhay iminka, siiba xagga biyo la-aanta oo aan maanta wax biyo ah oo deegaan degmadu hayso aan jirin. Xalay oo saddex booyadood noo yimid, wixii ku dhacay ilaahunbaa ogaa. Meel walna waa la iskaga wada yimid. Marka waxaan leeyahay guddida abaaraha ee qaranka, qurbo joogta u dhalatay deegaankan, hay-adaha maxalliga ah, ummadda islaamka oo dhan, wixii loo tari karay ee lasoo gaarsiin karay lasoo gaarsiiyo dadka. Maanta wixii dilaa waa haraad.
Sidoo kale waxaanu la kulannay qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Balle Cabane oo nooga waramay sida ay dad iyo duunyaba u saamaysay abaarta baan ee ka jirta guud ahaanba dalka. Waxayna noo sheegeen in xoolihii noloshooda ku tiirsanayd ee badiba farahooda ka baxeen.
Waxaanu ka warramaynaa, 80 jir baan ahay. Waxa maanta dhacay, abaarta dhacday maanta tu lamida sheekada kumaan qaadan, manaan arag. Kalii dheeraato waan arki jiray oo galbeed way ka dhici jirtay. Abaar intaa leegi weligeed kamay dhicin. Tani way afar jirsatay, lafaha ay caddaysay dad iyo xoolaba. Xoolaha wixii ka noolaa wax meelay ka cabbaan ma hayaan, dhow bay ka taagan yihin. Cabdilaahi siduu sheegay weeyaana, biyo iyo baad ayaa loo dhimanayaa. Xooluhuna waana ka meyd, wax dhintay iyo wax nafxuma ku jirta weeyaan.
Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka aad iyo aad ay u saamaysay abaartani, dad iyo xoolaba. Waxaa weeyaan dadkii xoolahoodii maanta waxba lagama iibsanayo, neef ay kaxeeyaan oo sayladda ay geeyaanna ma hayaan. Dad iyo xoolaba waa la isla jiracay. Haddaba waxaanu dawladda iyo hay'adaha caalamigaaba ka codsanaynaa iyo kuwa maxalligaaba inay degmada wixii la heli karo dee lala soo gaadho.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa biyola'aan baana haysa, baadla'aan baana haysa, xoolihii way naga dhammaadeen. Wixii yaraa ee sii socsocdayna waxa weeyaan wax alla waxaanu siina ma hayno. Dee waxaanu Ilaahay baanu horta ka rajaynaynaa nimco. Ilaahay baa bixiyo, hooda Ilaahay baa lagu dhergaa. Haddana dee waxa weeyaan hay-adaha iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in wax deg deg naloola soo gaadho, biyo leh oo baad leh.
Waxaan leeyahay intaa yaree adhiya waxa weeyaan tiro ilaa dhowr iyo toban neefa. Waxaan siiyana ma hayo, meel ay iigu arooraanna ma hayo. Marka dawladda iyo hay-adaha waxaan ka codsanayna, annagoo Ilaahay baryayna, waxaanu ka codsanaynaa inay wax nala soo gaadhaan. Waanu oomanahay, iima soconayaanoo meel iima gaadhayaan, gaadiid melihi aan ku kaxaysto.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Balle Cabane.